Dad badan oo Soomaaliya waxa ay sheegaan in talada dalka aad gacanta u gelisay koox wadaada ah oo dadku ugu yeeraan Dama Jadiid. Arrintaas maxaa ka jira?
Dabcan arrintaas sidaad u sheegtay u jirtaaba. Markii u horreysay oo la weydiiyena ma aha, laakiin waxaan rabaa in sida dhabta ah oo arrintaas ay tahay inaan ka sheego. Waxaan qabaa taariikhdeenni markaan gadaal u noqono, gadaal u eegno Soomaalida, waxaa caam ahayday oona ka timiday xukunkii u dambeeyey ee dalka ka jiray, dhaqankii dowladnimada ee la sameeyey, si dadka maskaxdooda xorta ah iyo fikirkooda xorta ah iyo tala xorta ah inuu ku dhiirado oo yeesho looga hor istaago. Waxaa la abuuray istaraatiijiya looga hortago qofku in aanu fikir xora la imaanin oo aanu ku dhiiranin oo cabsado. Asigoo dabcan cabsidu ma aha in oo physical waa lagu xirayaa ama waa lagu dilayaa bes ma aha, laakiin maqaamkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo wixiisa asagoo u baqaya. Waa og tahay waagii dowladdii kacaanka ay jirtay, dadka waxaa la dhihi jiray waa kacaandiid, waa dib u socod, waa afmiinshaar iyo kuwo kaleyo fara badan. Ereyadaas qaarkood oo watay marmarka qaarkood inay xabsi ama dil xataa ay keenaan. Sababtu waxay ahayday qofku inuu inta cabsado fikirka saxdaa ama waxa uu aaminsan yahay aanu sheegin. Haddii uu sheego waa kacandiid yaan lagu dhihin, waa dib socod yaan lagu dhihin, war armaa lagu xiraa, armaa shaqada lagaa eriyaa, ama isdhahayo inuu shib yiraahdo aamuso. Burburkii markuu dhacay dhaqankaas waa sii socday. Waa manifesto iyo waa manacobio iyo waa sulx iyo waa waxaasoo dhan. Ayaguna sidoo kale waxay wateen marmarka qaarkood dil inuu ku mutaysto qofku, xabad lagu dhufto. Dadku in aanay dhihi karin dadka madaxda iyo siyaasiyiinta markay tala keenaan, war taladan taladaana ka fiican inay dhihi karin ayaa loo yeelay. Dowladda markii soo dib soo noqoshada iyo dowlad dhisidda markii la yimidana waad garanaysaa laba arrimood taasoo sii socotay iyo iyada oo mas madaxaa laga dilaa mar kasta dalka meesha ugu sarraysa in oo la weeraro, la cambaareeyo, la ceebeeyo, la daciifiyo, la isku dayayo. Madaxweyneyaashiina soo maray oo dhan waad ogtahay, madaxweyne aan koox gaarahoo magac gaara loo yeelay aan lagu eedeynayn ma jirin. Madaxweyne Cabdiqaasim Carta lagu soo doortay ka soo bilow, Allah u naxariista Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku-xiji, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku-xiji, Xasan Sheekha maanta jooga ku keen, mid aanan la dhihin koox yaraa ku hareeraysanoo xukunkii ayga haystaa ma jirto. Damjadiid koox la yidhaaha talada haystana intaas unbay ka mid yihiin, Aala Sheekhay ka mid yihiin, Aaranjaanay ka mid yihiin, koox reer hebel la yidhaaho qabiil hebel ay ka mid yihiin, waxaasoo miiran unbay ka mid yihiin. Waxaan rabaa dalkani waana ka mug weyn yahay, xalkiisa iyo dowladnimadiisuna waa ka mug weyn tahay koox gaara inay yeelato. Maanan samayneen shirarkii heer qaran eed ogeeday hiigsiga 2016 lagu sameeyey, looga hadlayay arrimaha dastuurka, looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo dib u kabashada dhaqaalaha, looga hadlayay arrimaha tacliinta ee nationalka ah ee caalamka oo dhan dadka Soomaalida ay joogaan isugu yeeray in ay tala ka bixiyaan sidey u arkaan mustaqbalka Soomaaliya. Ma aanan samayneen haddii mushkiladda Soomaaliya koox ku filan tahay, magacay doontaa yeelato, Damjadiid ha la yihahdo, Damqadiim ha la yihahdo, dam la'aan ha la yihahdo, wixii doona ha la yihaahdeen, koox meel joogtaa keligeed hadday ku filan tahay ma aanan samayneyn madalladaasoo dhan. Marka u dambaysana ma aanan samayneyn madasha hogaamiyaasha qaranka. Talada maanta Soomaaliya ay teeramkeeda iyo xilligeeda kusoo gabagaboobayo madasha ayaa dhasho ka timid marka laga yimaado hay-adaha dowladda ee jiro. Waxaan leeyahay marka jiritaankooda iyo jiritaan la-aantooda Damjadiid niman la yidhaahay aniga ima khuseeyaan, laakiin talada Soomaaliya dabcan waa dad Soomaaliyeed. Talada Soomaalida muwaadin kastoo Soomaaliya intuu kuleeyahy kuleeyihiin. Hadday dowladda ku jiraanna dadka dowladda ku jira intay ku jiraanay kuleeyihiin. Hadday dowlad goboleedyo ku jiraan dowlad goboleedyada talada intay kuleedahay kuleeyihiin. Yacni gaar uma laha, wax gaara oo koox gaara dalkani ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Nidaamkii dowlad dhisidda iyo xukuumadihii kala duwanaa iyo hay-adaha dowladda soo dhismay ayaana daliil u ah. Dowladnimadeennu way ka timiday markii ay looga tashan jiray si oo nidaami aan ahayn, informal, guryaha iyo luuqyada iyo xaafadaha iyo markii looga tashan jiray waa ka timiday.
Nidaam dhisan, ama madal qaran ha la yiraha, ama baarlamaan ha la yiraha, ama xukuumad ha la yiraha, ama shir la iclaamiyo Soomaalidoo dhan iyo saxaafadda Soomaalida o dhan u furan ha la yidhahdo, talada Soomaalida meelahaasay taallaa. Kooxi weligeed Soomaaliya kama soo talin, haddana kama tali doonto. Horumarka aan gaarnana maanaan gaari lahayn haddii taladu koox yar oo meel luuqa ku gadaalo ku jirtahay ay wax ku leedahay. Dadka Soomaalida iskale wanaagga la gaarayna, dadka Soomaalida iskale, koox gaara iyo shaksi gaara oo leh ma jiro.